African Community-gu waa dallad isku tagtay oo bulshada Bariga Afrika ah. Runtiina Soomaaliya ka mid noqoshadeedu wax badan oo badan ayay usoo kordhinaysaa. Dabcan waxaan naqaanaa Soomaaliya, waxaan ku naqaanaa in ganacsigeeda Muqdisho ama Soomaaliya oo dhan waxa keliya ee lagu ammaano bulshada Soomaaliya inay tahay inay yihiin dad ku furfuran arrimaha ganacsiga. Laakiin ganacsiga maanta Soomaaliya ma ahan keliya Muqdisho, waxaa laga sheegaa Kenya, khaasatan Islii, waxaa laga sheegaa South Sudan oo ah dadka lafdhabarka u ah ganacsiga ka jira waddankaas, waxaa laga sheegaa Congo, waxaa laga sheegaa wadamo badan oo ka tirsan Bariga Africa. Marka arrintan ku biiridda iyo ka mid noqoshada Bariga Africa, bulshada Bariga Africa, waxay noqonaysaa inaan helnay suuq furan oo aan si fudud uga qayb qaadan karno, annagoo markaan ku soconna nidaam sharci ah iyo iyagoona loo arko inaan nahay bahdi ka mid ah Bariga Africa inaan ka mid nahay, halka awal aan ahayn waddan Soomaaliyeed oo tegay waddan kale. Laakiin hadda waxaan ku jirnaa bulshada Bariga Africa, annagoo kaalin noocaas qaadanayna ayaa waxaan noqonaynaa xubin firfircoon oo ka tirsan isku socodka, wax isdhaafsiga iyo wax isweydaarsiga bulshadaas kala duwan ee ku bahooday bariga bulshada Africa ku bahooday. East African Community waxyaalaha kale oo naga saacidaa waxay ka mid tahay in ay hesho Soomaaliya saaxiibo la mida saaxiibada caalamka, weliba kuwa ugu dhow. Ma ahan keliya inaan maanta kadib haysano magaalada Muqdisho, ee waxaan haysanaa magaalooyinka caasimadaha ka ah East Africa Community iyo dalalkaas oo dhan. Taasna waxay soo kordhinaysaa dhaqaaqa iyo firfircoonida. Waxaan haysanaa jiil waxbartay, haddana ganacsato noqday, haddana tegay Africa, wax badan oo innovation cusubna kusoo kordhiyey. Waxaas ay kusoo kordhiyeen waxay noqonaysaa inaan u helno nidaam sharciyeysan. Bulshada waddamada ku dhaqanna waxay soo dhaweynayaan Soomaaliya. Way jiri karaan khataro ama waxyaala ay dadka ka muujiyaan siday wax noqon doonaan iyo canshuuraha iyo nidaamka ka qaybgalka iyo annagoo ugu da'yar iyo waxa ka dhalan kara iyo waxyaalaha ay shuruucdii iyo ay dhigayaan charterka ay ku heshiiyeen. Laakiin anigu waxaan hubaa Soomaaliya markay qayb ka noqoto wax uga khasaaraya ma jiraan, inay wax ku faa'iido oo ay horumar ku gaarto mahane, khasaare hadda muuqda oo ay Soomaaliya ka cabsataa ma jirtaan leeyahay.
Dalalka Geeska Africa marka la yiraahdo, Soomaaliya waxay ka mid tahay, waa wadan soo koraya, burbur iyo dagaal la sokeeya kasoo baxay dhowaan. Dalal badan oo ka dhaqaala roon oo aan burbur saameynin ayaa ku yaala Geeska Africa oo weli suuqa aan ku biirin. Fursadan Soomaaliya seebay ugu suura gashay?
Runtii marka la dhaho Soomaaliya burburay ku jirtay, waxaan runtii dhihi karnaa dabcan haa, 30 sano burbur waa ku jirnay, laakiin ma ahayn burbur dhulka yaalla ee waxaan ahayn 30kii sano dad soo kabtay oo marxaladii ay markaa galeen 1991kii ka soo gudbay. Waxaan u malaynayaa Soomaaliya xaalad ahaan inay mararka qaar ka fiican tahay wadamo dowlado haysto Afrika ka mid ah ama wadamo intaasoo sano dowlad ah welina dowlad ah, xaalad ahaan iyo dhaqaale ahaan inaan ka kobac fiicannahay. Marka ku biirideenna aan ku biirno bariga bulshada Africa waxay noo siyaadinaysaa inaan helno sharciyad aan kula joogi karno, waxna kula wadaagi karno, ganacsigeenna iyo bulshadeennana ay hoosgeli doonaan in ay wax kula wadaagaan bulshadaas magacaan ah East African Community, kaasoo runtii ganacsatadeenna iyo bulshadeenna socotaa u fududeynaya inay aadaan kana soo noqdaan, geeyaan wax, members ka noqdaan, ganacsigana kula tartamaan bulshada halkaa ku nool oo dhan.
Waayahay, xubno ay joogto ah ayuu yeelan doonaa golaha East African Community iyo dalalka ku mideysan, waxayna baarlaman iyo maxkamad cadaaladeed ayaana la sameyn doonaa, kuwaasoo xubnaha Soomaaliya uga qeybgalaya dhowaan madaxweynuhu uu sheegay in la diri doono. Fursadaha ay ka helayaan in dadku ganacsigooda xor uga noqdaan dalalkan iyo qaabka loogu mideysan yahay maxay noqonayaan?
Runtii markii aad ku biirto urur waxaa tahay qofku cusub meesha, laakiin waxaad maraysaa dhammaan waxyaabihii loo baahnaa oo ay ka mid yihiin inaad soo dirsato xubno golayaasha iyo qeybaha kala duwan uu leeyahay East African Community, oo hadda ay ka mid yihiin labada qeybood oo golaha iyo maxkamadda cadaaladda ee East African Community. Runtii maanta waa ka qaybgal, laakiin sanadaha soo socda waxay noqon doontaa inaan hogaamin karno oo aan lead garayn karno. Marka waa fursad Noo saamaxaysa tiimka halkan aan ka dirsanno ee aqoon-yahanada ah ee keeni doona inay matalaan Soomaaliya. Ayaga laftigooda waxaa saaran mas-uuliyad ah inay horumariyaan soona bandhigaan wejiga iyo qiyamka iyo valuega Soomaaliya maanta ay haysato iyo sida ay u kordhin lahaayeen waa ganacsatadeena iyo bulshadeena, si ay ula falgeli lahayn dadkaas East African Community oo aan ka mid noqon lahayn xubin firfircoon oo aada meesha wax ugu soo kordhisa.
Waayahay, dhowaan suuqan wuxuu ahaa kii ugu dambeeyey ee fursado siinayay Soomaaliya. Shirkii ugu dambeeyey ee Qaramada Midoobay waxaa dhacay doorasho lagu dooranayay konsalka la yiraahdo xubnaha aan joogtada ahayn oo Soomaaliya ay xubin ka heshay. Seebay Soomaaliya ugu suura gashay arrinkaasi, qaabka doorashadaasi ay u dhacday iyo soo xulista dadka la doorashada ka qaybgalayay, see Soomaaliya ay ugu suurowday?
Runtii markaan ka hadlayno Qaramada Midoobay, waxaan dhihi karnaa waa urur ururada ugu waaweyn ee adduunka ka jira, waana ururka ugu weyn ee adduunka ka jira, waayo waxaa ku mideysan wax walba oo wadan sheegta ee caalamka ka jira. Dabcanna Qaramada Midoobey marxalada ayay soo mareen. Waxaa la asaasay dagaalkii labaad ee adduunka, oo markii dagaalkii laga soo laabtay ayaa la asaasay, 1945-tii ayaa la asaasay. Dabcan waxaa lagu bilaabay 29 wadan oo markaas dejinaya charterka. Marka ay dejiyeen oo ay noqotay inay qayb ka noqdaan Qaramada Midoobay, mar walba waxaa kusoo biiraya wadamo. Soomaaliya waxay ku biirtay dhowr bilood kadib markay xornimada qaaatay, Sebtembar 1960-kii ayay ka qayb noqotay xubin ka mida Qaramada Midoobay. Wixii markaa ka dambeeyey waxay ka mid ahayd in ay golaha Qaramada Midoobey ay ka mid noqotay. Waxaa u dheeraa in ay mar soo noqotay 1971-dii, 72-dii ay xubin ka noqotay golaha ammaanka. Runtii marka la fiiriyo golaha ammaanku waa qeybo fara badan uu leeyahay. Qeybahaas waxaa ka mid a General Assemblyga, waa midka guud oo golaha ammaanka, golaha guud ee Qaramada Midoobey loo yaqaano. Kaas waxaa la qabtaa sanad walba, waxaana ka qayb gala dhammaan madaxda caalamka oo halkaas ay khudbada ka jeediyaan. Waa qayb ka mid a. Waxaa kaloo jira waxa la yidhaha Security Council, oo ah qaybta ugu awooda badan ama ugu firfircoon ee si dadban adduunyadan u hogaamisa, waana 15 xubnood oo shan ka mida ay yihiin golaha joogtada ah ee rigliga loo yaqaano iyo 10 ku yimaada doorasho, labadii sanaba mar la doorto ayay ku yimaadaan. 15-ka wadan ayaa waxay ka arrimiyaan xaaladaha markaas jira ee ama xasaradaha adduunka ka jira ama culeysyada wadankaas wadan soo food saara ama dhibaato laba wadan soo food saarta ama arrimaha bani aadanimada. Waxyaalahaasoo dhan ee adduunyada la maamula waxaa mas-uul ka ah golahan Qaramada Midoobey u qaabilsan Security Council la dhaho. Waxaa jira qeybo kale oo loo secretarian oo hoos imaada madaxa guud ee Qaramada Midoobey ee asaga uu maamulo. Waxaa jira agencies aada u tiro badan oo ay leedahay Qaramada Midoobey. Waxaa ka mid a dalladda caafimaadka ee WHO ama WHO, waxaa ka mid a UNESCO oo ka mid a qaybta waxbarashada, waxaa ka mid a UNICEF. Waa qeybo fara badan oo ay ka tirsan tahay UN-ka. Marka Soomaaliya maanta waxay ka mid noqotay qaybta ugu muhiimsan Qaramada Midoobey oo ah Security Councilka ama golaha ammaanka ee xil saaran ammaanka iyo nabadgelyada iyo caalamka oo dhan oo ay qayb ka yihiin. Marka waxaan dhihi karnaa waa guul weyn oo aada u soo hoyatay oo runtii Soomaaliya ay tahay in kaalinteeda ay kasoo dhalasho.
Waayahay, dalalka Africa marka loo eego, dalal badan ayaa dhaqaalo badan haysta, kuwo badan ayaa xubno badan oo firfircoon iyo saaxiibo Soomaaliya ka badan haysta oo doorashada heli karay. Soomaaliya codkan inay u tartanto fursadaas see usoo martay ugana faa'iidaysatay?
Runtii hadda Soomaaliya marka ay ku biireysay ma jirin wax doorasho ah, laakiin waxaa jiray nidaam laga soo shaqeeya 6dii sane ugu dambeysay oo in loo process gareynayo Soomaaliya inay ku biirto. Dabcanna Soomaaliya inay ku biirto waxay ku timid wadaxaajood dadkii kula tartami lahaa ay la gashay, Dabcan caalamka marka la joogo waxaa laga wada tirsan yahay golayaal tiro badan. Soomaaliya waxay ku bedeleysaa East Africa ay ku bedeleysaa, laakiin East Africa waxaa soo mara fursado badan. Waxaa ka mid ahay guddoomiyihii, madaxweynihii baarlamaanka adduunka oo ay u tartamaysay East Africa. Waxaa ka mid ahaa xubno Midowga Africa oo loo tartamaya. Marka dowladuhu waa saaxiibo, sina way ugu wada jiraan. Marka mar walba waxaa laisku soo bandhigaa in qolaba qayb loo daayo.
Loo daayo.
Marka Soomaaliya waxaa moodaa inay dhowr tanaasul bixisay, ogolaatay inay uga harto walaalaheena Tanzania inay ka qayb galaan shirkii midowga ama doorashadii madaxweynaha baarlamaanka adduunka, taasoo looga bedelanaya in ayagana markooda ay nagu taageeraan in ay naga saacidaan sidaan ugu biri lahayn golaha ammaanka.
Madaxweyne la saacidi doono. Waay.
Marka Soomaaliyu waxay ciyaartay siyaasad ah aada iyo aad, waxay ciyaartay siyaasad ah saaxiibadeeda inay taageerto oo ay ka caawiso sidii ku gaari lahaayeen golaha qaarna ay ku qabsan lahayn.
Kii xubintii baarlamaanka ayadana ka warbixin.
Taa beddelkeeda Soomaaliya markeeda ayadana ay waxay ka filaysay saaxiibada wadamadaas ka mid ah inay ku taageeraan, oo ah Midowga Africa oo dhan iyo dhammaan East Africa oo dhan, inay maanta yidhahdaan Soomaaliya waxaan diyaar u nahay inay nagu matasho 2da sano ee soo socota golaha ammaanka. Marka waa wax laga soo wada shaqeeyey, mana dhicin hadda doorasho. Waxaad dareemaysaa cod aqlabiyad leh aa Soomaaliya lagu doortay oo ay uga qayb gashay.
Daawadayaal, waa kuwan xubnaha sida tooska ugu guuleystay doorashadii ama codeyntii xubnaha aan joogtada ahayn. Soomaaliya iyo dalalkaas ayaa kula biiray oo ayaguna Denmark iyo Greega iyo Pakistan iyo Panama ay ka mid yihiin. Ustaad Cabdinaasir, Soomaaliya marka loo eego labadan sano iyo dalalkan kaleeto ee ku biiray xubinimada helay, maxay fursada oo hortaala oo ama shaqaa ee laga doonaya labada sano inay u qabsoonto?
Runtii waa shaqo aada u ballaaran. Sida horta hore golaha ammaanka wuxuu u shaqeeyaa waa 15 wadan. 15-kaa wadan wax walbay qabanayaan waxaa loo yaqaanaa resolution, oo ah qaraaraad inay soo saaraan. Qaraaraadkaas waa wax quseeya caalamka, ama xaalad laba wadan haysata, ama xaalad wadan haysata, ama meel ay ka jirto xaalad bini aadamnimo. Go'aanada laga gaaro dhan waxaa laisugu keenaa 15-kan wadan. 15-ku wadan markay noqoto inay wax isku raacaan iyo inay wax diidaan ayaa loo qaybiyaa. Markay noqoto inay wax diidaan, waxaa laga yaabaa hadduu diido hal xubin oo ka mid ah golaha joogtada ee shanta wadana, hadduu codka veto isticmaalo. Dabcan vetoga waxaa iska leh Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Ruushka, Faransiiska iyo China. Shanta xubnood waa joogto oo ma dhacaan. Waxay leeyihin waxa la yidhaha veto power, kuwaasoo isticmaala mararka qaar haddii la meel mariyo dana wax ka hor imaanaya danaha waddankaas ama wax saaxiibadooda ay u arkaan danahooda inay ka hor imaanayaan, waxay u isticmaalaan veto power. Laakiin hadday noqoto in wax la ansixiyo, way ka bedelan tahay sidaas. Hadday noqoto in wax la ansixiyo, 15-ka wadan waxaa qasaba sagaal ka mida inay ansixiyaan. Marka maadaama ay sagaal ka mid ansixinayaan, hadday isku raacaan shantii wadan ee veto powerka lahaa in wax la ansixiyo, weli wax ma ansaxmayaan, wax way diidi karaan. Laakiin markay ansixidda timaado, shantaas waa in loo helaa afar kale, saasna ay sagaal ku noqdaan la ansixiyaa. Taa micnaheedu marka waxay noqonaysaa haddii sideed ay aqbasho, toddobana ay diido, waxa waaye qaraarkaas wuxuu noqonayaa mid aan la qaadan maadaama ay toddoba diiday.
Midaan dhamaystirnayn. Waay.
Soomaaliya marka meeshay sideed joogto hadday sagaal ku noqoto, wixii meesha yaalla waa la ansixinayaa.
Waa gorgortan ayay geli doontaa hadda kadib.
Goorgoortan meesha ka jira aada iyo aad.
Waaya.
Marka Soomaaliya hadday meeshii sideed ahayd ay sagaal ku noqoto, waxay noqon wixii inay guuleystaan.
Waaya.
Si lamida saas kale, Soomaaliya meeshii toddoba ay diiday, hadday lix diiday, hadday toddoba ku noqoto, shantii waddanee ugu sarreeyay caalamka ee rigliga ahaa iyo kuwii la socday waxay noqonayaan waxoodii wax la hor istaago oo kale.
Waaya.
Marka taas waxay keenaysaa Soomaaliya maanta waxay go'aaminayso maaha wax ayada gudaheeda ah. Waxay go'aan ka qaadanaysaa, ka fikiraysaa, hadal ku leedahay, awood ku leedahay xaalad ka dhacaysa caalamka oo dhan, taasoo ay dhihi karto waan ku raacsanahay si guul loo gaaro, ama ay dhihi karto waan ka soo horjeedaa.
Waaya. Waaya.
Marka danaha Soomaaliya ugu jira iyo sida saxan iyo caqliyaddu iyo madaxda markaas waxay u arkaan jooga waxay keenaysaa in laga qaato go'aan ah in ama la qaato yes oo ha ah ama la qaato maya, si qaraarkaas uu u meel maro ama loo diido.
Waayahay, maxay marka fursadaha oo hadda Soomaaliya, maadaama wadan soo koraya uu yahay Soomaaliya, dalalka Africa marka loo eego dowlado badan oo awoodo badan aan leenahay, Africa maxaan ku matalnaa kursigan? Fursadaha aan ku leenahay Africa maxay nagala leeyihiin dalalka Afrikaanka ah?
Runtii marka aad golaha ammaanka ku jirta, waxaa jira qadiyado, xaalado taagan oo aada u xoog badan oo markaas jira oo ay tahay in lala tacaalo. Waxaan dib ugu laabanaynaa 1971-dii, 72-dii. Waxyaalihii markaa taagnaa ay Soomaaliya la soo kulantay waajaad waxaa ka mid ahaa dagaalkii Vietnam oo kale oo markaa jiray. Waxaa kaloo jiray dagaalkii xornimadoonka ah ee Bangladesh, kaasoo ay bariga Bakistan ama Bakistan qayb ka mid ay uga go'ayeen qolada Bangladeshka. Waxaa jiray dagaalkii Carabta iyo bariga dhexe ka socday oo ay Soomaaliya iyada laftigeedu qayb ka ahayd. Waxaa jiray wadamo ka mid Africa oo weli ku jiray markaas gumaysi, in xaaladihii gumaysigii waxaasoo dhan ay Soomaaliya qayb ka ahayd.
Gumaysi.
Waxaa kaloo ka mid ahaa dagaalkii qaboobaa ee Ruushka iyo Maraykanka u dhexeeyey ayaa ka mid ah. Marka xaaladahaas waxay ahaayeen xaalado jiray oo markaa taagnaa, Soomaaliyana ay go'aan ku lahayd.
Waay.
Si lamida maanta Soomaaliya waxay la jaan qaadaysaa xaaladaha adduunka jira inay qayb ka noqoto.
Waay.
Waxaa socda dagaalka Ruushka iyo Ukraine socda, waxaa socda midkan bariga dhexe ee hadda sida xoogga u socda, waxaa jira xaalado kale oo taagana jira, dagaalo qaboobo oo adduunkii ka jira, xaaladaha nuclearka ka jira.
Ukraine soo. Falastiin iyo dagaalo qabow.
Marka Soomaaliya labadan sano waxay la kulmi doontaa xaalado isdiidan iyo ujeedooyin kala duwan oo caalamka ka jira. Marka waxaan u baahannahay in aan la jaan qaadno tiimamka iyo saaxiibada Soomaaliya, kadibna Soomaaliya mar walba ay raacdo meesha positiveka ama interestiga Soomaaliya ku jira, si lamida saasoo kalena looga qayb qaadanayo adduunka waxa ka socda. Marka maanta waxaan taagannahay meeshii aan taagnay 1971-gii, go'aanadii aan qaadano oo kale ayaa haddana lakaga baahan yahay in ay Soomaaliya ku tillaabsato qaraaraadkan adduunka maanta ka taagan iyo xaaladaha adagan inay qayb ka noqoto.
Waayahay, maxay fursada ugu jirtaa kobaceena dhaqaale, keena amni iyo ka soo bixitaanka burburka iyo xaaladihii adkaa ee ay Soomaaliya soo martay inaan ka samata baxno? Maxaan fursada ugu haysanaa labada sano?
Runtii waxaa la yidhaha naftigaba naf kale ma kalkaalo. Soomaaliya inta badan IQ-geena wuxuu ku soo aruuray dhibaana haystaa, problemaana haystaa, xaalado adagaan ku jirnaa, waa dagaalaan ku jirnaa, maba la buskoodaba. Waxaa laga yaabaa hadda qofka hadla inuu yahay 30-kii sane aan burbur ku jirno, xataa tafaa'ul ma muuqdo iyo in bahalkii aan soo kabanay ama aan nahay dowlad jirta dadku uma muuqdaan. Laakiin waxaa laga yaabaa inay dhahaan 30-kii sane ee burburka lagu jiray, another 5 years haddii la joogo in la dhaho 35-tii sane ugu dambeysay. Ma aha sidaa hadda ana. Soomaaliya waxaa la rabaa inay meel iska dhigto xaaladda ay ku jirto, iyada ay xalisato. Maanta waxa wax laga weydiinaya waxay tahay sida ay u xalin lahayd ama ay go'aan uga gaari lahayd xaaladaha ka jira dunida. Marka waxaa la rabaa khudbadaheenna inay isbedelaan, madaxdeenna ka qaybgalaysa shirku inay siday u hadlayaan isbedelaan. Waa in aan ka hadalnaa wax danteenna markaas aan ahayn, aan ka hadalnaa sida adduunyada loo xalin lahaa, dhibka taagan loo xalin lahaa. Markan waxaan taagannahay xaalad ka bedelan lahaa inaan inta tagno oo golaha guud ee Qaramada Midoobay ka qudbeyno oo aan dhahno Soomaaliya way soo kabanaysaa iyo Soomaaliya xaaladaas ka soo baxaysaa ma ahan. Maanta waa inaan dhahnaa xaaladda bariga dhexe ka taagan waa in saas iyo saas loo xaliyaa oon aragti ka dhiibana. Dagaalka Ukraine iyo Ruush waa in aragti ka dhiibana. Dagaalka qaboobe bilaaban doono waa in aragti ka dhiibana. Marxaladaha soo gudboonaan doono waa in luuqadda Soomaaliya ay ku hadlaysa isbeddel weyn uu ku dhacaa, hadday tahay miidiyaha, hadday tahay siyaasiyiinta, hadday tahay madaxda qaranka, hadday tahay cidda nagu matalaysa golaha ammaanka. Waa in aan isbedelna oo aan anagu noqon dad maalin walba dhibkooda ka shakeeya ama yidhaahda dib u dhacan ku jirnaa ama waa soo kabanaynaa ama waxaan ku jirnaa dagaal. Waxaasoo dhan waxaan rabnaa inaan u kaadino ee aan markaan ka hadalno dhibka Falastiin haysta iyo xaaladda Israa'iil iyo sida loo maareyn lahaa. Waa inaan wax u qabanaa iyagii.
Waayahay, dowladda Soomaaliya dadaaladaasi waxay ku bixinaysaa fursado badan iyo jaanisyo badan iyo tanasulaad badan oo dalal Afrikaan ah ama kuraastan nala lahaa inaan waxna u dayno, waxna ay naga qaataan, waxna noo ogolaadaan. Fursadahaas dowladdu marka ay bixinayso, siyaasiyiin Soomaaliyeed ayaa u arka in ay dana gaar ah arrimahan ka leedahay iyo fursadahan la helayo.
Welina laga yaabo inay lugaha ku dhegan yihiin arrimihii deen cafinta, arrimihii cunaqabateynta hubkee la qaaday, ku biiristii Bariga Africa, xubinnimadan Qaramada Midoobay. Arrimahaasoo dhan marka la isku duuduubo, ma dowladda haatan jirta dana gaar ay u samaysataa, mase waa fursado ballaaran oo sugaya dowlad kasta jaaniskan inay ka faa'iideysato?
Runtii waxaan rabaa marka qofka uu inta meel soo istaago uu rabo inuu siyaasad ka hadlo, waxaa la rabaa waxyaalo badan inuu xeeriyo. Waxaa la rabaa hadalkiisa inuu noqdo logic oo wax bulshadu aqbali karta ay noqoto. Sida dowladdu waxa la yidhaha waa transition, waa term. Waxay jirtaa from somewhere ilaa where meel kale. Adigu waa 5 sano, 4 sanay jirtaa dowladdu. Termkaas ay dowladda jirto, process hore u socdana way dhammaystirtaa, process kalena way bilowdaa. Marka waxaan dhihi karnaa dowladda Cabdiqaasim waxbay keentay, dowladdii ku xigtay Shariif waxbay keentay, dowladda Cabdullaahi Yuusuf waxbay keentay, dowladdii Shariif ay qabatay waxbay keentay, dowladda Xasan Sheekh ee markaa ku xigtay waxbay keentay, dowladdii ku xigtay Farmaajo waxbay keentay, midda hadda taaganna waxbay keentay. Marka waxaan dhihi karnaa waa term. Termka muxuu qabtaa? Termka wuxuu qabtaa process ka horreeyey inuu dhammaystiro, process inuu bilaabo. Hadduu qaarna uu dhammeeyo, qaarna dowladda ku xigtaa iyo hadday dowladdaa soo laabato inay iyadii dhammaystirto.
U bilaabo.
Marka waxaan rabnaa dadka siyaasiyiinta markay hadlayaan in waxaan waa siyaasaddii arrimaha dibadda, waa in la yiraahdo waa wax dowladdu iyo siyaasiyiintu ay mid ka noqdaan ay tahay. Guusha la gaaray ee UN-ku ma ahan inay shakhsi gooniya leedahay, ma aha wax Soomaaliya lagu dhibaateynayo, ma aha waxa dowlad gooniya ay ka shaqaysay. Soomaaliya processkaas bilowday, xilliguu bilowday iyo xilliga uu dhammaadana waxaa laga yaabaa laba term inay kala gasho. Dowladda hadda jirtana waxaa laga yaabaa inay process kala bilowdo, ayadana uu dhammaado, qaar ay dhammayso, qaarna dowlado kale ay dhammeeyaan. Marka waxaan dhihi lahaa siyaasiyiintii hore iyo siyaasiyiinta hadda jooga iyo madaxdii hore iyo madaxda hadda joogta iyo kuwa imaan doonaba aan ka wada shaqeyno. Wadankan waa wadankeennii. Dowladda markaa taagan wax waa ku diidi karnaa, waxna waa ku ogolaan karnaa, waxyaalo laisku khilaafi karaa jira. Soomaaliya inay ka mid noqoto golaha ammaanka oo member ay ka noqoto maaha waxaan isku khilaafeen.